Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii ahaa Soubin Shahir, Bidarloofkii dabcan kusoo caanbaxay Manjummel Boys, sidoo kale filmo badan sameeyey. Hadda xitaa sanadkan filimkii Coolie ciwaanada ka qaatay Jestooli, Aamir Khan, Nagarjuna, kulli heeskii dabcan Monica suu u daansi gariyay. Keliya ma ahan filimkaas, jilliinkiisa iyo doorkii laadanimada u qaatay Zubin caadi ma ahan. Laakiin maanta waxaan ka wadnaa ciwaan negative ee ninkan wuxuu aadi rabay dhankaas iyo Dubai si uu kaga qayb gala bandhig faneed ama meel award lagu bixinayo. Manjummel Boys tiimkooda soo matalaya bilad uu soo qaatay, laakiin fiisihii Dubai uu ku aadi lahay waxaa ka hor istaageen ismaamulka Kerala, meela aadiis ma laha. Haddaba maxaa lagu haystaa Zubin? Aan soo qaaday ninkan sida uu filimada laadar ugu yahay iyo nolosha dhabta laadar ugu yahay, inkastoo uu leeyahay wax dembi aniga aan sameeyay ma jirto. Kiiskan wuxuu daba taagan yahay marka la fiirsho Zubin in booliiska lagu dacweeyey dhankaasi deegaanka Marudo ee Kerala hoos imaad. Waxaana dacweeyey mid kamid ah dabcan tiimka filimka Manjummel Boys isla maalgeliyeen. Manjummel Boysna Zubin wuxuu kamid ahaa produceradu kamid ahay. Nin lagu magacaabo Siraj Vilayatu ayaa dabcan wuxuu ku eedeeyay ninka lagu magacaabo Zubin lacaga lagu ballamay in la siiyo. Sababta Manjummel Boys wuxuu noqday huge blockbuster, waa ka wana qabnaa industry hit uu ahaa, 200 crore ka tilaabay. Ninkan wuxuu leeyahay aniga 7 crore ayaan filimka dabcan ku maalgeliyey, waxaan la ii ballan qaado dheh 7deeda crore markay soo laabatay kharashaadka laga hadla kadib faa'iidada inaan wax ka qaybsan doono, boqoley ahaan wax laga siin doono. Laakiin wuxuu dhahay saaxiibkay Zubin oo filimka nagu saameyn badnaa, hogaamiyana filimka Zubin wuu ka ahaa, Manjummel Boys producerna wuu ka ahay, wuu igu boodow dheh lacag kasta aan ku ballanay ma uusan isiinin. Kiiskii maxkamaddu gaaray, saa darteed marka waxaa lagu eedeeyay ninkii ah Zubin lacagihii lagu ballamay inuu bixin waayo, xatooye iyo khayaano uu sameeyey. Marka abaalmarin kastoo Manjummel Boys lagu qaadanaya asigana waa loo diiday. Weliba hadda maxkamadda sare Kerala ninkan waxay dul dhigtay dhaqdhaqaaq inuusan sameyn karin ama uusan bixi karin. Waxaa jirta inuu dhankaasi aadi lahaa Dubai 5ta bishan September, adigu waa iska jimcadan, xaflad caan oo meesha ka dhacay, South Indian International Movie Award ama SIIMA. Waxay ka mid tahay xafladaha ugu caansan ee Hindiya qabsadaan oo meelo kala duwan lagu qabto. Waxay u dhigmatay xafladda IIFA ayuu ka qayb geli lahaa si Manjummel Boys ugu soo qaatay abaalmarinta best film. Meeshaas lacaga badan uu ku heli lahaa, laakiin maxkamadda sare ee Kerala way u diiday Zubin inuu baxo. Inkastoo hadda Zubin asigana abukaatyaal uu qabsada, uu leeyahay war wax kastoo ani saaxiibkay ugu haysto waa isxalin doonaaye, yaa la dhaafsiinin abaalmarinta SIIMA Awards aan aado. Weli warka ma soo bixi, wixii ka soo baxo arki doon. Laakiin Zubin waxaa waa koofidiisu bidaaris ku qarsada oo kiyaal u qaato, wuxuu sidaa tartiibtaada dhuumo, laakiin waa laga war helay ninkan. Waxaa la meela u socotay mala hadda arrinta jiqi ku tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sheekooyinka dacwadii aan sii wadno, tiimka dabcan Love and War hogaamiyaalka ee waa Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal, Alia Bhatt, ayaga lama haystee, laakiin directorka Sanjay Leela Bhansali waa muran u joog. Haddana waxaa la sheegay in lasoo dacweeyey directorkan. Weligiisba film caadi ma uusan u sameyn. Ani waxaan fahmi waaya dacwada muuninkan warka hadal ka raadiya hadal hayn mise dabiiciyan waa la iska daba dhigtaa, ma sheegi kara. Laakiin hadda waxaa leeyahay line producerka filimkaneeta, mas-uulka lagu magacaabo Prateek Taj Mathur, oo lacaga fara badan bixiyey ayaa lagu dheganyay. Waxaana lagu haystaa, saaxiibayaal, eedeemo ku aadana xatooyo iyo dhaqan xumo inuu sameeyey iyo qayb ka mid ah aaminaada iyo shuruucda inuu jebiyey. Weliba waxaa eedeeyeen ama eedan usoo jeediyeen laba qofood oo kamid ah team memberska filimka oo muhiimka ah oo staffka shaqaalaha guud ka mid ah, laakiin shaqooyin muhiim ahayaan. Saa darteed Sanjay Leela Bhansali lama haysta, laakiin filimkiisa muran dhexda kaga jiro. Prateek Taj Mathur lacagta uu bixinayo dadka dabcan waxaa la sheegay inuu mismanagement ku sameeyo, xoogna u sheegtay. Saa darteed waxaa le qaar kamid ah mas-uuliyiinta filimkan ka shaqeynayeen ayaa maxkamad ku taal dhankaasi Bihaar ka dacwoodeen, waxayna ka dacwoodeen ninkan odaga ah. Sidoo kale tan waxay dalbadeen in filimka la hakiyo. Si kastaba ahaatee, Love and War waa film weyn, 80% ka badan duuban. Haddii ay tahay khilaafaad internal, waxaa laga yaabaa in la xaliyo. Sanjay Leela Bhansali iyo tiimkiisana waxay sheegeen ilaa hadda inaysan jirin arrin soo gaarto oo ku aadan in projectigan shaqadiisa la hakiyo. Tiimkan waxay ku dadaalaan shaqada filimka inay sii wadaan inta laga gaarayo dabiiqada bishan September, gaar ahaan 28-ka September markii la gaaro xoogaa hakad ayay gelin doonaan, waana markay ku beegantay dhalashada Ranbir Kapoor. Qorshaha filimkan wuxuu yahay on time in lagu dhameeyo sanadkan inta ka dhiman, si dabcan loo daawado sanadka dambe Agosto 2026, toddobaadka xorriyadda Hindiya, 14-ka ama 15-ka Agosto. Marka hore waxaa la daawan lahaa 20-ka Maars, toddobaadka Ciidulfidriga ee sanadka dambe, laakiin waxay u suurageli waase weli shaqooyin badana filimkan u dhiman. Marka dib u dhac kale iyo hakad kale ma geli karo, laakiin hadda buuqaasaa tiimka filimkan ku furan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ka dhiibto. Waa sheeko kaleeto ama hadalhayn kaleeto oo haatan oo socoto sida lasoo qaadanayo. Dhinaca kale, AR Murugadoss Gaba wuxuu leeyahay filimkayga Madarasi waxaan hubaa u daawadayaasha Hindiga xitaa inay ka heli doonaan. Sababta wuxuu dhahay Ghajini iyo Thuppakki ama la tuuri karaa. Filimkii Ghajini oo Rajinikanth uu sameeyay ka warqabna Aamir Khan iyo Thuppakki oo Vijay uu sameeyay, labadaas film wuxuu dadka Hindiga af Hindiga filimada ku daawadaan aad ay u jecel yihiin. Haddana wuxuu dhahay Madarasi filimkaas ayuu la mid yahay, wuxuuna ku booriyey daawadayaasha inay daawadaan. Styleka wuxuu dhahay intensityga labadaba, xamaasadii actionkaba Ghajini wuxuu ka raaco dhahay Thuppakki. Waxaana hubaa u dhahay Gaabowga filimadaasaan u sameeyay kuwo la mid ah.
Mid lamid inuu midkaan noqon doono. Sidoo kale tani dabcan Amaran markuu sameeyey Sivakarthikeyan, asna wuxuu noqday xidig aad iyo aad loo jeceliyay. Saa darteed marka filimkan laguma haysto qaybta oo Tamil inuu ka gedmi doono, Madarasi lagu daawana, laakiin af Hindiga Dil Madarasi lagu daawan doonaa. Marka AR Murugadoss wuxuu leeyahay: "Waa idinka hubaa filimkayga, hala daawado." Reer Hindi ninkan waxay dhaheen waana qiyaama markii uu sameeyay, saan ka warqabnay, Sikandar oo Salman Khan uu ka fashilmay, laakiin hadda wuxuu leeyahay Sikandar iska dhaafay, waxaa daawatin uu dhahay Ghajini iyo Thuppakki ama idinku qiyaama kuwaas waa maya. Dil Madarasin wuxuu leeyahay waa idinka hubaa. Sidoo kale filimkan Vidyut Jammwal laadarka ee saan ka warqabna gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth atirisha koowaad ay ka tahay. Face Off waxaa loo daawan doonaa, dhex mari doona Vidyut Jammwal iyo sidoo kale ninkii ahaa Sivakarthikeyan. Filimkan early reviewga soo baxay aadaa loo amaana, laakiin wararka hordhaca inta meel iska dhigo waxaan sugan doonaa daawadayaasha Hindigiisa usoo dhawo. Ani waxaan isleeyahay dhinacaas iyo Hindi waa ku adkaan doontaa in lasoo dhaweeyo, laakiin koonfurta inuu ka gadmaa laga yaaba. Haddii kadib sheekadiisa fiicnaatana laga yaabo inay dadkan af Hindiga garab istaagaan. Marka Murugadoss kulley waraa kaa tagay, hadduu filimka xumaadana waa lagu soo qaban doonaa, hadduu wanaagsanaadana waxaa warkaaga si dabcan ay noqotay lasii wadi doonaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa Baaghi 4 iyo The Bengal Files iyo Madarasi, saddexdaba iyagoo Hindi ah. Waxaa dabcan barta BMS kama tigis ka saameyn badnaanaya The Conjuring, kii Hollywoodkaas soo laabtay, Conjuring Part 4. Saa darteed waxaa le marka jimcadan ama meesha la yaab ka dhacda, gaar ahaan shalimooyinka multiplexka ee The Conjuring ayaa ciwaanka haysto oon laga qaadan karin. The Conjuring waxaa le eventiga uu sameynaya ama si tigidka loo gadanayana caadi ma ahan, waxaana la aaminsan yahay inuu noqon doono midka dabcan toddobaadkan shalimooyinka hogaamin doono. The Conjuring markasta uu soo baxo waxaa dhacdo waxaan caadi ahayn oo Hindiga aaday u jecel yihiin. Haddana waxaa le saaxiiba double digitka waa la hubaa inuu ku furmi doono filimkan. Xitaa waxaa lagu sharatamaa filimka ugu horeeya oo horror ah inuu noqon karo oo dabcan 100 crore bilaaba filimada horrorka ee Hollywoodka laga hadlaya. The Conjuring Last Rites waxaa loo arkaa mid kale oo jimcadan qabsan doono gudaha Hindiya markii la fiirsho dhanka advance booking sidii loo iibsanayo. 85,000 oo tigid ayaa filimkan ilaa hadda la iibsaday barta National Genesis ama shaleemooyinka waaweyn PVR, INOX iyo Cinepolis. Wuxuu ka badan yahay filimkii Barbie oo markii shaleemada la saari rabay 80,000 oo tigid la iibsaday, Guardians of the Galaxy oo 85,000 oo tigid la iibsaday. Sababta still waxaa usii dhiman Khamiisa usii dhiman. Marka ana waaba yaabanaya, Tiger Shroff waaba laga soo hoos baxay, balaaya kasoo hoos baxday. Conjuring The Last Rites magaalka qabsan doona see u badan tahay. Waxaa le filimkaneeto 100,000 oo tigid iyo ka badan waa la iibsan doonaa. Marka wixii reer magaal ah filimkaana haysto Tiger Shroff laga yaabo urduflayaasha inay garab istaagaan, laakiin hadda waxa meesha ka socdo ceeb weyna soo socota in Hollywoodka iyo wixii dhamaabo aan iraada filimada Bollywoodka iyo koonfur iyo kulli waxay wataanbo jimcadan horkici doono Conjuring. Wax yaroo snapshotna la siiyey tigid BMS ka la iibsanaya filimka lagu magacaabo Conjuring wuxuu ka tilaabay 50,000 oo tigid uu ka tilaabay maantada hore ilaa hadda markii loo xisaabiyo. Baagine wuxuu maraa 25,000 oo tigid. Waxay ka dhigan tahay marka laba laab mar kastaba The Conjuring ayaa badan dhanka tigid iibsashada. Haddii interestiga xiisaha laga hadla barta BMS kane 360,000 oo qofoodaa dabcan like gareysteen The Conjuring Last Rites inay daawadaan. Baaghi 4na waxaa dabcan calaameysteen 250,000 oo qofood inay daawadaan. 100,000 oo ka badana laga badan yahay interestiga. Marka wixii reer magaal kolley The Conjuring ay daawan doona, dadka aad u xiiseeyaan taxaano caan ee waaye. Baagina waa action packed Avatar. Kolley haddii multiplexka laga qabsado shaleemooyin kale u qabsay, waxaan isleeyahay Baaghi waa gedmido. Laakiin jimcadan hadduu jiro filim la hubay inuu magaalka qabsan doono Hollywoodka waayo Baaghi 4 iyo Madarasi iyo kulli waxaa waa meesha martiya ka noqon rabaan sida hadda muuqato. Marka box office-kan laiskuma hadlayn karo, hadba waxbaa ka dhacay. Haddana hadal hayntaasaa meesha ka jirta in The Conjuring Last Rites uu magaalka u qabsay, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka markii aan firino filimka Coolie oo aan daawano ku kala baxnay. Waxaa leeyahay shaleemada waa kasii degi rabaa tartiibtiisa. Mar dhowna waxaa lagu dhawaaqaa OTT in laga daawan doono. Superstarka caanka ee Jeestoole hogaamiye ka yahay 4 toddobaad keliya shaleemooyinka saanaan doonaa. Toddobaadka labaad ee September waxaa la sheegay ama wiiga dambe in loo soo wicin doono dhankaasi OTT-ga. 500 crore soo xaray kuma filno, 1000 crore filimka markuu gaaro ayuu blockbuster noqon lahaa, inkastoo star powerka Jeestoole ee shaqaysay. Jimcadan hadda maaha, jimcada dambe ayuuna soo bixi doonaa barta Prime Video ama Amazon Prime Video laga daawan doonaa hadduu Alla idmo. Saa darteed next week 4 toddobaad leba ka dhigantay kadib Coolie waxaa loo soo wicinaa internetka, sababtoo shaleemada intaan ka badan ee ma sii socon doono sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ee la sheegay big action movie and big action ticket inay lumisay dhawaanahan. Waxaa la sheegay gabadhan sidii hore ma ahan tan iyo filimadii markii Adipurush iyo Ganibaad iyo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya u fiicnaaba iyo filimkii Crew ee gabdhaha la sameysay, laakiin filimada waaweyn gebi ahaanba waa ka fashilmeen. Saa darteed hadda waxaa le kambaniyadii waaweyn ee Bollywoodka iyo koonfur Hindi waxay bilaabeen in Aysan filimo u dhiibanin, laakiin waxay rajeynaysaa filimka Tere Ishq Mein oo Dhanush la sameynayso markuu u gadmo dabyaaqada November soo baxay kadib inay film weyn heli doonto, taas oo ay noqon doonto inay kusoo laabanayso. Laakiin shirkadihii filmaha u dhiban jireen, filimada u dhiban jireen gabadhan gebi ahaanba waa iska dafireen. Hadda waxaa muuqato in culays badan uu saaray. Marka Dhanush filimka la soo wado haddii uu kelig u dhaho u gadmo, at least waxaan isleeyahay markaas way soo laaban doontaa xidigtan, oo waxaa la dhihi karaa comeback ay samayn doontaa. Waana iska caadi markay jilaayaasha filmo ka fashilmaan, kambaniyaasha way ka gaabsadaan. Haddana waxay ku jirtaa marxaladii laga gaabsanaya xidigtan. Waxaa u rajeynaa marka inay soo kabato oo kadibna filim kaleeto la imaado. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.